Gelaynin Muniira hadday xanuunsan tahay iyo haddaysan xanuunsnayn, qofka laga sugayo waa aniga, anaa soo baaraya. Intaa markii laga yimaado, Soomaali Maxamed.
Maanta laba shay ayaad maqli doontaan: ama dadkaasi raaligelin ayay bixin doonaan miidiyaha, ama jeelka ayay tegi doonaan. Arrintuna waa intaa.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut ama Maxamed Update-na lama dhihi karin ayaanta hawdan ka maqnaaye. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaa waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, rukubo channelka, videogana like saar. Dadka hore haddaa ka mid tahayna like dhac isaga sii, wixii fikradaada ee commentiga hoos noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan. War hala ii dul qaato, maalintan update ma ihi, channelkii waxba ma soo geliyaba, si baan u mashquulay. Waa idin sheegay, geediya igu jiro, weli sal ma yeelan. Waa ujeedin backgroundiga weli lama bedelin, xaafadii cusub weli uma guurin. Hala ii dulqaato marka intaan toos uga soo laabanay bishaan, hala ii dulqaato, gelabgelab haddaan noqdo anaaba ka maqnaanaynin. Waxaan rabaa marka inaan wax yar inta ka dhaho arrintii. Maalinba meelay ka shidan tahay Soomaalida horta, maalinba meel bay ka shidan tahay, marba waxbaa la watwata. Annaga xataa lugtaana la soo mariyey ka mayr wixii kusoo maraa laa, laakiin waa laga gudbaa wax walbo. Maanta waxay ka shidan tahay gabar la dhahaa Muniira oo video soo duubtay oo tiri kansar 2 bilood, 2 sano ayuu ihaayey, waalidkii waxba iima qabanin, waxaan rabaa Soomaaliya hal ii kaco, oo Qamar Suugaani iyo wiil Segsharmaarka Hiil Walaala dhaho dadka masaakiinta caawiya ay u istaageen oo muuqaal soo duubtood aragteen. Hooyadeeda kasoo daba hadasho tiri wixii waaba been, gabadhiida waa lagu qaraabanaya, dad baa lacag ku qaadanaya. Maxaa marka yaala? Hooyadii ayaa muuqaal kale xalay soo duubtay, video wayba soo duubtay. Maamadiyaa timid oo caddaynaysa wax walba inay been yihiin, oona ugu handaday, oona ugu ballan qaaday, u dhaaratay micnaha, oo ugu dhaaratay, ballan uga qaaday Qamar Suugaani iyo wiilkaas Sharmaarka la dhahay inay xabsi dhigayso haddaysan raali gareen ka bixin. Video bay soo duubtay. Videoga maamada intaan u guda galin, waxaa kaloo marka shalay muuqaal aan ka samayn mise daraada ahayd Muniira aan dhahay qof walba fikradiisu ka dhiibanaya wixii social media la keeno mugta. Aniga waxaan jeclahay dhinaca positiveka inaan wax walba aan uga dhiibto. Muniira waxaan dhahay siday arrintaa u gabagabowdo baaritaan iska soo qaad, warqadaada keen. Dad badan sidaasay kula taliyeen. Muniira oo baaritaankii soo martay, baaritaankii iyadoo takhtarkii joogta oo maraysa baaritaankii oo wax walba samaynaysa, muuqaal soo duubtay. Jawaabtan waa la sugayaa. Bal waxay ila daawada Muniira waxay soo duubtay muuqaalkii.
Qofka laga sugayo waa aniga, anaa soo baaraya. Intaa markii laga yimaado, Soomaali Maxamed.
Saasaa laga rabaa qofka ujeediin. Waa Muniira baaritaanka maraya, la durayo, irbadii laga qaadayo. Waa ujeediin clipkaas yar waxaa la soo geliyey baraha bulshada. Waa gabadhii Muniira ahayd oo ku dhaaratay inay xanuunsan tahay, waalidkeedana wax u qaban waayeen, hooyadeedana ay dulminayso, reerkoodana ay dulminayaan, adeerkii, abtigii iyo dadkii oo dhan ay isugu tageen, oo ugu dambeyn tiriba warra uunba unbay way kaca karoone run ilka waa la caddeeyaaye, Soomaaliya wax kale ma aaminayaan, tusoo itaabsii waaye. Caddayntii baaritaankii dhiiggii laga qaaday, jawaabtan sugayna waxay tahay dhakhtar ka soo dhahan. Muniira ama warkeeda run naqay ama been naqay, meeshaasaa lagu kala baxaya. Hooyadii aan isla daawano muuqaalay soo dubta iyadoona insha Allah. Muniira hadday xanuunka qabto oo run yahay, Allah caafiyo. Haddii waxaan sida la sheegay, Ilaah baa ogorta wixii jire, haddii sida la sheegayna lagu qaraabanayo lacagi waxay ku raadinayaanna, waa qaldan tahay. Ilaahayna ku caafiyo walaashay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan ama maalin wanaagsan. Anigu waxaan ahay Muniiro hooyadeed. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Howlo badan.
Waa Muniira hooyadeed, wadaadaas videoga soo duubtay oo kolley Sacuudiya joogtaa siday sheegtay, dharka Carabta ku labisan, isha afar abo jeegada banaanka la keensadan faate ku soco.
Ayaan soo qabanay. Saadkii horta waan xidhnay. Shirkadda Telesom iyo BK aad ayaan u salaamayaa, waxay noo fududeeyeen inay noo xidhaan saadka. Waxa kale oo
Ahey, Meeshii lacagta ay ku soo dhacaysay oo GoFundMe loo furay gabadha waad la socoteen oo muuqaalkii hore waa u daawateen. Ilaan qofka markuu xanuunsan yahay lacago badan looga baahdo, cid ma bixin kartee, GoFundMe loo sameeyaa. Qof walba wuxuu rabo, wuxuu awoodo ku ridaa. Horta koo waxay tiri wadadii aan soo jaray dhag tubadii lacagta. Okay, waaba soo xirtay Muniira, hooyadaa soo xirtay.
Aanu haynaa dadkii Muniira wax la qabanayay, lambaradoodii, magacyadoodii. Waxaanu kaloon saaka soo goynay warqadii waarankii dad.
Dadka waa Qamar iyo dee Qamar Suugaani iyo ilaa qof caan ah wax soo qabanaya iyo Sharmaarka Heel Walaal. Wiilkaas aniga wax xumaana uguma baranin, wax wanaagsan uu dadka uu caawiyo, uu garab taagan yahay, uu maanta oo dhan daba socdo. Yes, waa arkay. Ilaah ajar xasanaad ha ka siiyo, arrin wanaagsan uu soo gudbiyaa. Waayo hees iyo munkar iyo balaayo heblaaya tiri hebelaa yiri, wixii taagan laga hadla, reaction laga bixin ba Soomaaliya oo dhan ay isugu timid. YouTuber ha aado, wax walba ha aadaan, dagaal iyo wax xun unbu talentigeeda noqday. Inta farakutiriskoo wanaagga faafiya waay wiilkaas. Okay, Qamarna si walaalnimo u garab taagnaa gabadha. Okay.
Waxaasoo dhan ka dambeeyey inaan saldhigga aan dhigno jeelka CID da, taliyaha dembi baadhista iyo maxkamadda iyo Telesom intaba aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa iyo
Warqadii waarantiga oo uf amreysay booliska in ay soo xiraan Muniira iyo Sharmaarke Hiil Walaal iyo Qamar Suugaani ayayba tiri waa soo dhamayn. Lacagtii waa lasoo xiray mugta, ayagana xabsi indhaani ingiya indhaani maqlay key markii la sixiraya. Maamada waa soo jeesatay. Maamada warkeeda waa cadyahay, ayadoo weliba madaxa intaas hore soo banaysatay, tin ma aqan, tin bolonti Soomaalida ku mashquuli mayne. Maama, waxaan ku dhihi lahaa horta tintaada qarsaba. Ko tintaada qarso. Ninka waxaa la yidhi kabaha ka tolnays kabihiisaa la fiiriyaa. Warkaaga hooyaa taho, run iyo been wuxuu yahay wuu soo bixi doonaaye, bal tinta qarso. Aniga ma dhahay maamadaa qaldan, Maniiraa qaldan ma dhahay. Wixii jiro waa soo baxayaan. Mariinara waa la isku hub aruursaday, Maniirana baaritaanay ku maqan tahay, maamadina dadka xerxeraday ku maqan tahay. Dadka aaminsan waalid waaye, been ma sheegayo, ma qaldamayo, waxaas ma jirto. Waalidka wuu qaldami karaa, waalidku waa bini aadam, waalidku been wuu sheegi karaa. Waalid fiican wuu jiraa, waalid xunna wuu jiraa, ogaada taas. Laakiin mar walba canuga ayaa la rabaa, waa lagu dhalay, hooyada hadday xun tahay, aabba hadduu xun yahayba, in ay wanaagsan yihiin inaad adiga wadwadatid ood adiga madax saaratid oo ixtiraamtid. Okay, xataa aniga maamadan waxaan ugu boodsanahay arrinteed oon leeyahay hooyoy waa ku qaldan tahay, foodan horta iska xijaabay, asturo, bulshaad hor imaanaysaay, cawra waaye. Kow, waxa ugu qaldan tahay waxay tahay gabadhaas hadday been sheegtay oo lacag ay aruursatay oo dad ay soo hor fadhiisatay oo wax loo aruuriyey oo adiga been ay idinka sheegtay, xataa gabadhaadi waa inta u tagtid oo qabsatid oo dharbaaxida guriga ku xiri kartaa, hoos hoosa u dhamaysan kartiin. Aad iyo aad gabadhaada waxay sheegtay hadday run iyo been yihiinba inaad soo fadhiisatid oo maanta YouTuber ama social media dad aad la hadashid oo dhahdid gabadhiida saasay sheegtay, saasay sheegtay, beentaasay sheegtay, waxaad ka faa'iidaysan aysan jirin, taasaa ku qaldanayd. Gabadhi qalad kama gashay, ha social media soo gelin, maxaad ka faa'iidaya? Marka qof walba ku jiijiidaya, cid walba inay reaction kaa bixido ama ku cayso ama ku ammaanto, adaa sababay, ku tasho. Okay, waa qalad bay ahayd inaad social media soo geliso. Absolutely, family wax ka dhex dhacay in social media la keeno aniga ma aaminsan, waa diidanahay.
Askarta biilayska Somaliland oo iyaguna noo fududeeyey gurigii ay deganeed iyo dadkii ay ku noolaaba in ay u tagaan oo haddii ay arrintaa faraha kala bixi ama ay keeni.
Maniirada waa la xirwayaa, Maniirada waa la xirwayaa. Xaalka Ilaah baa og. Social mediahii wuxuu noqday maxkamad wixii yaroo dhacaba lagu kala garqaato, lasoo fadhiisto, laga soo hadlo, annagana dadka fadhiyana mid walba dhinaciisa uga hadlo. Marka maamada waxaan leeyahay, gabadha horta haddii ay xanuunsan tahay oo ay run tahay oo idinkan wax u qaban weyseen oo qoyskeeda ay jareen, runta xanuunka uu soo bax, takhtarka run waay u dhaho, Soomaaliya o dhan ma aysan jarin, Soomaaliya garab taagan oo caawin doonto. Hadday been tahayna awal been bay wado, been meel ma gaarto. Been iyo run mar walba beentaa harto. Haddii maamada fininkeedana uu run yahay oo gabadha ay been sheegayso, maamada wax wanaagsan ma aad samayn gardaraba. Why aad familkaaga arrintiisa social media kala doontay adoo gabadhi intoo soos labo askari u wactid oo soo qabatid oo hal ii xiraa dhihi kartid?
Waayaan in iyagu ay u xidhan yihiin. Markaa hawshii saasay kusoo dhammaanaysaa. Maanta laba shay Ayaad maqli doontaan, ama dadkaasi raaligelin ayay bixin doonaan, miidiyaha ama jeelka ayay tegi doonaan. Arrintuna waa intaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Dadka waa Qamar Suugaani iyo Muniira iyo Sharmaarka Hiil Walaal. Raaligelin hadday bixin waayaan, liinta waa qasan tahay, siday sheegtay maamada. Warkii jiraba jawaabta Maniirana waa sugeynaa, dadkaana hadalkooda ama raaligelin inay bixinaan in kalena waa sugeynaa. Sharmaarkana wuu soo hadlo, wuxuu yidhi anaaba soo baarayo, wixii qarash ah anaa bixinayo, soo cadaynayo. Jawaabta waa sugeynaa.